بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأشهد الله أنني أحبكم في الله، وأسأل الله أن يحشرني وإياكم في ظل عرشه ومستقر رحمته. اللهم تتابع برك واتصل خيرك وكمل عطاؤك وعمت فواضلك وتمت نوافلك وبر قسمك وصدق وعدك وحق على أعدائك وعيدك، ولم تبق حاجة لنا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة، فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، ونعوذ بك من شر ما فيها وشر ما بعدها. أحبتي في الله، إلهي أيام هضل oon ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmadihiisaa faraha badan oo inagu galladaysta. Wa acdam nicma wa ajaliha waa nicmat lislaam. Imise ummadood, imise dad ayaa wareersan oo ku jira fii dalaami ashirki waalkufr, gaalnimay ku jiraan, way baadiyeysan yihiin. Imise inaga nasab qurux badan, inaga laandheeraysan, imise dad oo inaga qurux badan, inaga hanti badan, dad madaxa, dad saro oo wusaraa, dad aada iyo aada u fara badan ayaan helin nicmadda islaamka waayey. Boqorro ayaa jira ayaa ka xoolo badnaa Qaaruun wakhtigaa zamankiis, iimaankaa muu helin. Ayaa ka boqorsanaa Fircawn, kii lahaa ana rabbukum alaclaa, kii lahaa Masar eega, nicmadaheygaas oo dhan anigaa iskale. Ayaa ka fiicnaa, ka wanaagsanaa Nebi Nuux calayhi salaam, inankiisii uu dhalay ayaa iimaanka aan helin. Ayaa ka nasab fiicnaa, ka nasab dheeraa nebiga adeerkii Abu Taalib ee nebiga difaacay sala allahu calayhi wasalam, haddana nicmadda nicmatulislaam muu helin. Ayaa ka nasab fiicnaa Abulahab iyo Abujahl, Quraysh raggii waaweynaa ee caanka ahaa ee abtirsiin iyo laandheernimo looga hadhayey ayay ahaayeen. Haddana nicmatu lislaami waaliimaan may helin. Quwad iyo xeelad aan ku helnay ma aha, waa nicmad Ilaahay. Ilaahay han ku mahadinno in badan, han weydiisanno athabaata calaa hada addiin. Allahuma laka alxamd. Walaalayaal, nicmadaha Ilaahay waxaa ka mid ah oo ugu weyn haadihi nicma, nicmat lislaam. Nicmaddaasi waxay u baahan tahay inaan Ilaahay ugu shukrino in badan. Ilaaha inagu gadalayst, inagu nimcaystay, inaan ugu shukrino Ilaahay. Waxay u baahan tahay shukrintaasi aan Ilaahay ugu shukrinayno inaan diinta Ilaahay u adeegno, calankaa islaamka ah inaan kor u qaadno oo meel walba raayatulislaami ay ka lulanto.
Walaalayaal, waxaan ognahay asxaabu albaatil, gaaladu way dadaalayaan, way ordayaan, way qorshaynayaan, way dhididayaan, way fikirayaan sidii baadilkooga si ay u horumari lahaayeen, meel u gaadhsiin lahaayeen, u faafin lahaayeen. Afrika, meelaha adduunka meelaha ugu liita ee gaajadu ku badan tahay, faqrigu ku badan yahay, biyo aan haysane, cuduradu ay ku badan yihiine, dadku ay dhammaadeen, kaneecadii iyo wax walba u dilay, meelaha haddii aad tegtid waxaad ugu tegi qaar kiristana ayaad ugu tegi oo caddaana oo ka yimid Yurub iyo Maraykan oo diintoodii faafinaya, diintoodii baatilka ahayd u adeegaya, faafinaya. Waa qurun waxay faafinayaan, waa diinli'i waxay faafinayaan, waa gaalnimo waxay faafinayaan, oo baadiyaha u tegayaan, gaajadaa iyo silicaa u gaadhayaan. Adiga diintii islaamka ee dhabta ahaa haysta, xaqii haysta, xaqa adiga haysta. Adigii haddii aad tidhaahda diintan u khidmayni maayo, u adeegi maayo, waxba u qabani maayo, Ilaahay nicmaddaa uu ku siiyey kumaad shukriyin, kumaad shukriyin. Axibatii fi llaah, sharafteenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna iyo quruxdeenna iyo horumarkeennu waxa uu ku jiraa diintan oon u khidmayno, islaamka oon u khidmayno ayay ku jirtaa. Diinta ood u adeegtid, wallaahi waa sharaf maa bacdahu sharaf, sharaf ka dambeeya ma jirto. Waa cizi maa bacdahu ciz, wanaag ka dambeeya ma jiro. Waa wadiifatu alambiyaa, ambiyadii Ilaahay uu soo dirayey, rasushii Alla uu soo dirayey, iyakaa dadka ugu khayrka badnaa, iyaku dadku Ilaahay ugu jeclaa bay ahaayeen, dadka ugu wanaagsanuu Ilaahay uu doortay ayay ahaayeen. Kuwaasuu Ilaahay u dhiibay diinta. Dariiqoogii baad markaa maraysaa, wixii ay faafinayeen baad faafinaysaa, kuwuu dadku Ilaahay ugu jeclaa ay faafinayeen. Idan diinta oo loo khidmeeyo waa wadiifatu alambiyaa waarusul, dadkii waa wanaagsanaa oo dhan. Waa wadiifat Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Ayuub iyo soo wad ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Khidmatu diin, diinta oo loo adeego. Ambiyadan Ilaahay uma soo dirin inay dhulkan ay dhisaan bes, guryo ay ka taagaan, in vilal waaweyn oo qurux badan ay dhisaan, ama webiyaal ay jeexaan, ama geedo ay beeraan iyo ubax iyo meelaha ay beerbeeraan oo ka shaqeeyaan uma soo saarin. Ilaahay wuxuu u soo saaray ambiyadiis ikhraaju nnaasi min aldulumaati ila annuur, dadka inay mugdiga iyo madowga iyo jaahiliyadda iyo xumaanta ay ka saaraan, ay Ilaahay ay u saaraan, nuurka ay u saaraan, inay dhulka iyo samada ay isku xidhaan, inay dadka Rabbigood ay baraan ayay u yimaadeen, inay dadka ay badbaadiyaan. Badbaadinta ummaddu waa diinta bes, taas umaa lagu badbaadayaa. Alinqaad, badbaadadu fi hada diin, diinkan ayuu ku jiraa. Taasaa badbaadinaysa dadka adduun iyo aakhiro. Ibnul Qayyim raximah llah waxa uu yidhi: addacwatu ila Allah hiya wadiifatu lmursaliina wa atbaacihim. Dadka oo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho oo diinta loo adeego waa shaqadii Ilaahay uu u soo dhiibay mursaliinta, rususha, oy ka shaqeeyaan, dadkii raacayna ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo yidhi raximahu llah Ibnul Qayyim: dacwada oo laga shaqeeyo, diinta oo loo shaqeeyo, dadka oo xagga Ilaahay loogu yeedho, inahaa ashrafu maqaamaati alcabdi wa ajaliha wa afdaliha, waa martabada ugu dheer Ugu qurux badan, ugu wanaagsan uu qofku u gaadho, meesha ugu fiican martabad ahaan ee qofku uu gaadhayo waa diinta Ilaahay u ka shaqeeyo, khidmatu diin. Ilaahay baa ammaanaya. Ilaahay waxa uu yidhi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay baa ku leh: waman axsanu, ayaa ka fiican, ayaa ka wanaagsan oo ka hadal wanaagsan. Yaa ka hadal wanaagsan buu Ilaahay ku leeyahay? Ayo miman dacaa ila Allah, qof dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya, wa camila saalixan, camal wanaagsanna samaynaya, wa qaala inanii min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay, iskama weyneynayo. Yaa ka fiican buu Ilaahay leeyahay? Yaa ka hadal fiican, yaa ka wanaagsan, ayaa ka murti badan kaa dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya ee camalka wanaagsanna samaynaya ee le muslimiinta ayaan ka mid ahay? Idan axibatii fillaah, dacwada iyo diinta oo loo khidmeeyo kuma koobna culummada iyo fuqahaada iyo muxadisiinta, kuma koobna oo keliya. Qof walba oo mu'mina iyo mu'minada, lab iyo dhidig, intaba way u furan tahay, intaba way u furan tahay. Waxa uu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: balliguu cannii walow aaya, war dadka iga gaadhsiiya walow aayad ha noqoto, walow aaya, aayad qur'aana oo dadka xataa u micnaysid ha noqoto, iga gaadhsiiya. Daaci baa tahay marka diintaad u khidmaynaysaa. Marka aad dadka ugu yeedhaysid eed aayadda aad baraysid ee diinta aad baraysid eed qur'aanka baraysid, inta aad garanaysid walow aayad ha noqotee, diinta Ilaahay ayaad u khidmaynaysaa. Jinku muslim iyo gaalba way leeyihiin. Ilaahay waa ki yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka barhkii waxa uu ka fiqi badan yahay, ka cilmi badan yahay dadka qaarkii. Jinkii Ilaahay inooga waramay: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Qaar jina nebiga dhegaystay oo qur-aankii dhegaystay, dacwad bay bilaabeen. Marka waxay bilaabeen inay dadka ugu yeedhaan diinta, inay diinta ay ka shaqeeyaan bay bilaabeen. Ilaahay uu ka waramayaa, Ilaahay waxau ihi: wallow ilaa qowmihim mundiriin. Qoomkoogii ayay u jeesteen buu Ilaahay yidhi, iyaga oo u digaya oo xagga Ilaahay ugu yeedhaya. Maxay leeyihiin? Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi. Way qoomkayow, Ilaahay daacigiisa aqbala oo ajiiba oo rumeeya. Haddaba adigu, akhii fi lislaam, maxaad ka haysaa? Maxaad ka haysaa khidmaddaa diinta? Ma u adeegnay diinta? Wax ma ka qabannaa? Miyaan u fikirnaa? Waa ta loo baahan yahay inaan in badan isweydiino. Diintan maxaad u qabat? Diintan maxaad u qabat? Inaan waxay ka dhigan tahay haddaad wax u qabatid, Ilaahay baad ugu shukriday. Maxaad u qabatay diinta? Ma barat? Ma bartay? Ma gaarsiisay? Ma ku camal fashay? Ma ku faantay? Wa qaala inanii min almuslimiin. Diinta Ilaahay oo loo khidmeeyo laa taxuduha alxuduud, soodimo male, wax xidhaya ma jiro. Meel walba diinta Ilaahay waad kaga shaqayn kartaa. Wax walba ood qaban kartid oo diinta Ilaahay waad u qaban kartaa. Kula xaraka wa kulu sakiina, dhaqaaq walba, joogitaan walba diinta Ilaahay waad ugu khadmayn kartaa, zaman walba iyo meel walba, xad male. Diinta kuma koobna oo masjidka umaan ka shaqaynaynaa ma aha. Teeraanka kubadda adoo ciyaaraya daaci waa noqon kartaa. Dadka haddaad akhlaaqda ugu yeedhid, sida wanaagsan u ciyaartid, aada tustid islaamnimada, xumaanta aad dadka aad ka reebtid, daaci baad.
Jiimka haddaad ciyaaraysid ood biraha ciyaaraysid, daaci baad noqon kartaa. Adoo ciyaaraya jidhkaaga waad dhisi kartaa, daaci baad noqon kartaayo waad tusi kartaa qofka muslimkii inuu daaci yahay isaga oo biraha ciyaaraya. Daaci baad noqon kartaa adiga oo baska wada, baska adiga oo wada daaci baad noqon kartaa. Dadka xadiis baad ugu tuuri kartaa ood dhegeysiin kartaa. Bashaasha adiga oo wada daaci baad noqon kartaa. Intaa qof ee maalinkii ku dhegaysanaysa ood xadiis dhegaysiinaysidood, aayado qur'aanna aad dhegaysiinaysidood, waaninaysidood, kooga liita aad maaragtaaye ka saamaxaysidoo ka kale aad soo dhaweynaysidood, akhlaaq badan, daaci baad noqon kartaa. Meel walba adiga oo jooga ayaad daaci noqon kartaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam isaga oo sijni ku jira, xabsin oo la xidhay oo albaabkii lagu xidhay, gidaarkuna uu adag yahay oo laga dhici karayn, raggii ilaalinayana ay meesha taagan yihiin oo indhaha ay ku hayaan, dacwadu xaggaa ka wada. Laba nin baa la xidhan, labada nin buu dacwada ugu yeedhayaa. Yaa saaxibay sijni, a arbaabun mutafariquuna khayru am illaahu alwaaxidu alqahaar? Labadan saaxiibka aan ku nahay xabsinka meesha ku xidhanow, dacwadii buu wadaa. War ma ilaahyaal fara badan in la caabudaa khayr badan mise ilaah quraad? Caqli wuu caqli celinayaa. Hadduu samadu ilaah ay lahaan lahayd, dhulku ilaah, hawadu ilaah, mid walba ku haddaad caabudi weydid waan ku dili, waad wareeri, keed caabudi mise ilaah quraad oo inta oo dhan le? Wuu caqli celinayaa. Dacwadii buu wadaa isaga oo xabsinka ku jira, xaggaasuu Ilaahay ugu yeedhayaa dadka. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam isagoo ay naftu ay ka sii baxayso, waa kii dacwada weligii waday, isagoo ay naftu ay ka sii baxayso, qarqarada ay marayso, ayuu haddana dacwadiisa u waday nebigu oo lahaa: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Allah ha nacdalo yahuudi iyo nasaaro, qubuurtii ambiyadooda masaajid bay ka dhigteen. Nebigu wuxuu lahaa ka dhiganina, wuu waaninayaa. Waa xaggee? Waa xilima, waa waktigay naftu ka sii baxaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cumar ibn Khadaab isaga oo midi lagu dhuftay oo dhiigga uu ka yaacayo, dhiigga ayaa ka shubmaya oo ka da'aya, waa kau ku dhimanayay radia allaahu canh. Wiil yar baa u soo galay oo soo booqanaya amiir almu'miniin ayuu soo booqanaya. Amiir almu'miniin baa jiifa, xanuunsanaya, sakaraadaya, dhiig baa ka joogsan lah. Inan yaroo xaragoonayo oo khamiiska dheeraystay oo yaa amiir almu'miniin u imanaya, sidee tahay? Cumar ibn Khadaab uu la hadlay. Markuu sii baxayo wiilka yari ayuu Cumar yidhi: rudduu calaya algulaam, wiilka yar iisoo celiya. Maxaa dhacay, Cumarow? Cumar waxaa ku yidhi: yabna akhi, inankii walaalkay uu dhalayo, irfac thawbak, maradan aada dhaadhicisay eed ku xaragoonaysideeda dhulka aad jiidaysid, marada kor u qaad, kor u qaad. Fainahu anqaa lithawbik, maradaada sidaasa u nadaafad badan, u daahir badan, wa atqaa lirabbik, rabbigaana ugu fiican agtiis. Maradan aad jiidaysid waa xilima. Cumar ibnu Khadaab xilliga uu dacwada uu wado oo khayrka uu amrayo waa isaga uu dhiigga uu ka yaacayo, sariirtii dhimashada kor jiifa. Muu oran xilligan maxaa nafsii nafsii, ma oran. Nebi Nuux calayhi asalaam, Nebiyullaahi Nuux, muddo dheer ayuu dacwada uu ka shaqaynayey, 950 sano. Waa kii Ilaahay inoo waramay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. 1000 sano oo 50 la, 950 sano ayuu dacwadiisa waday. Qoomkiisii way diideen, way ka hor yimaadeen. Waa kii Ilaahay baryayee lahaa: qaala rabbi inii dacawtu qowmii layla wanahaara Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Ilaahayo qoomkayga habeen iyo dharaarba waan u yeedhaa, yeedhitaankaygii baxsi umay ka qaadeen, firaar. Wa inii kulamaa dacawtuhum, mar walba oon u yeedho Ilaaho diinta ugu yeedho, litakfira lahum, si aada ugu dembi dhaaftid, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhagahay faraha iska geliyaan, wastakshaw hiyaabahum, dharka isku dadaan, wa asaruu wastakbaruu istikbaara, way isweyneeyaanoo. Bal maxaad u malayn nebi Ilaahay oo 950 sano dacwada wada oo qoomkiisii dhagaha ay faraa gashanayaan, ku qaylqaylyayaan, marada ay huwanayaan, oy ka fogaanayaan, oy diidayaan, kamuu quusanin. Aduu maxaad odhan lahay? War waxaan way waashay kuwan, waxba walaa yalidu ilaa faajiran kafaara, kuwani waa qaar liita. Dacwada umu wada isagu mu waday ilaa ay u bixiyeen Nuux. Nuux ma taqaanaa? Qayla dheere wuu qaylayayaa mar walba, dacwadu wada, yaa qowm, yaa qowm buu leeyahay meel walba. Markaasay u bixiyeen Nuux, waa qayla dheere, waa dhagahay faraa gelinayeenoo maraday isku dadayaan, marada ayay isku dadayaan. Markaasay gaalnimadooda iyo xumaantaasay ku sugan yihiin, oyna u aabba yeelayn. Axibatii fillaah, nebigaasi ma quusan, ma quusan, u waday dacwadiisa ilaa inta ay nafta uga imanaysa, ilaa ay nafta uga imanaysa, ilaa ay ka baxaysay naftu. Idan dacwadaasuu u khidmaynayey, diintaasi ayuu u khidmaynayey. Fii suurati Yaasiin Ilaahay wuxuu kaga waramayaa ninkii daaciga ahaa, diinta Ilaahay difaacayey. Ilaahay meel buu u soo diray qaryo laba rasuul, labadii rasuul bay beeniyeen. Rasuul saddexaad buu Ilaahay u soo diray. Saddex rasuul baa u yimid. Waa magaalo yar, waa tuulo yar, saddex rasuul ayaa loo soo diray. Wadrib lahu mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim اثnayn fakadabuuhuma. Maxaa dhacay? Facazaznaa bihaalithin, mid saddexaad baan ugu darnay buu Ilaahay yidhi. Faqaaluu inaa ilaykum mursaluun, war annaka xaggiinaan loo soo diray. Qaaluu maa antum ilaa basharu milana, way diideen, bashar baa tihiin, maxaa tihiin, way ka gaaloobeen. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Ilahay waxba ma soo dejin bay yidhaah. In antum ilaa takdibuun, been baad sheegaysaa. Rusushaa la diiday ee laga fogaaday ayaa waxaa dhacay, nin baa yimid. Ilaahay baa kaga warramaya suuratu Yaasiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa. Nin baa magaalada fog meesha ugu dambaysuu ka soo ordaya, min aqsa almadiina wuu ordayaa, yascaa buu Ilaahay uu guclaynayaa. Aan maxaad loo ordaysaa? Qaala yaa qowm, qoomkayow, tolkayow, ittabicu lmursaliin, war raaca rususha. War saddex baa la diiday mu oran, saddex Ilaahay uu soo diray oo rasuul ayaa la diiday, ani maxay iga dhegaysanayaan mu oran. May, isna uu ku darsaday, isna wuxuu yidhi: bal inta ana dadaali karo, bal waxaan dhiibi karo, intaan u khidmay karo diinta aan u khidmeeyo. Ilaahay baa ka warramaya. Qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, war tolkayow, war rususha raaca. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Rususha waxbay nima weydiisanayaan, way hanuunsan yihiin. Markaasuu u faanayaa diinta u sheegayaa: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun, aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridni araxmaanu bidurin laa tugni canii shafaacatuhum shayئa walaa yunqiduun, inii idan lafii dalaalin mubiin, inii aamantu birabbikum fasmacuun. Rabbigiin baan rumeeyey, Ilaahay baan rumeeyey, waxba u shariig yeeli maayo. War kana muxuu yahay bay yidhaahdeen, saddexdii baan u taag la-ayne. Way qabteen, dhirbaaxay la dhaceen, dhulkay jiifiyeen, way isla qabteen, way ku joogjoogsadeen ilaa oo calooshiisii ay xagga dambe ka soo daadatay. Siday u dilayeen, ruuxdii way ka baxday. Ilaahay baa inooga warramaya. Ninkaasi diinta hamigeygu xambaarsanaa, Diintu u khidmaynayey, waa la dilay, suxna way u dileen. Ilaahay warkiisu ina siinaya. Markuu dhintay waa loo bishaareeyey. Ilaahay yaa inooga warramaya isagii oo loo bishaareeyo, la yidhi janno gal. Qiila dukhuli ljanna, jannada gal baa la yidhi bilaa hadal. Tolkii siduu ugu cabsanayo, ugu digayo, u jecel yahay, Ilaahay baa inooga warramaya isaga oo aakhiro tegay oo jannadii galay ayuu xagga haddana uga soo digayaa qoomkiisi. Qaala yaa layta qowmii yaclamuun, way tolkay may ogaadaan. Yaa layta, way tolkay, way buu leeyahay, way yaa layta qowmii, way tolkay, yaclamuun may ogaadaan, bimaa gafara lii rabbi, Rabbigay siduu igu dembi dhaafay, wajacalanii min almukaramiin, uu ii karaameeyey. War xaqa hadday og yihiin, alla yaa tusa nicmadan iyo wanaaggan, alla yaa iga gaarsiiya tolkay, alla yaa iga dilkiisii iyo wixii iyo naarta ku fogey iyo waxaa male, alla yaa tolka iga gaarsiiya. Ilaahay baa ka gaarsiinaya oo anaa kaa gaarsiin. Ilaahay ayaa ka gaarsiiyey. Oka Ilaahay inooga warramaya ninkaasi hamigiisu inuu diinta u adeego, u shaqeeyo ayuu ahaa fikirkiisu. Hamiga uu xambaarsan yahay muu oran meeshan qaryadan yar saddex rasuul baa u yimid, maxaan tari kara anugu? Waa digay, uu u qayliyey, waa la dilay. Aakhiru ka soo dhawaaqaya, aakhiru yaa layta qowmii yaclamuun. Xaqu waka. Axibatii fi illaah, haddaad Qur'aanka u firfiirsatid, aayadaha Qur'aanka, yaa layta qowmii yaclamuun, ninkaasi waka yaa layta qowmi, way yaa qowmi buu leeyahy, qoomkayow, hadallo cibaaraad wala degan oo wanaagsan. Dacwad wata, dacwaddu waa xikmad, dacwaddu waa usluub wanaagsan. Waa rumeeya diinta, rumeeya, raaca diinta, maaha usluub wanaagsan oo walaaltinimo oo khayr ku jiro oo jeclaysiin ayaa lagula hadlaa. Qur-aanka waad arkii Nebi Ibraahim oo le yaa abati, aabihii la hadlaya, yaa abati, aabbo. Waxaad arkii Nebi Nuux oo wiilkiisii la hadlaya, yaa bunaya arkab macanaa, yaa bunaya, wiilkaygiiyo buu leeyahay. Adigaa arkaya ninkaana yaa qowmi alyaasiin, yaa qowmi. Idan axibatii fi illaah, dacwadu waa hami uu qofka muslimkii uu xambaarayo, waa fikir uu u fikiraya diinta oo laasim ku ah oo mar walba xambaarsan yahay oo marna aan ka hadhin. Waa waajib meel walba la socota, baabuurkaaga dhexdiisay kula socotaa, baabuurkaaga dhexdiisa, diyaaradda markaad socotid daaci baad noqon kartaa, wanaaggaa dadka u sheegi, maantaad ka reebi, khayrkaad amri, doonta dhexdeeda naadigaa ku bedel amri, beerta adoo qodanaya ayaad wanaagga amri kartaa, adoo wax iibsanaya ayaad daaci noqon kartaa, internetka aad ku jirtid yaa dadka khayrka ugu yeedhi oo wanaaga oo aayadaha Qur-aanka oo xadiiska oo internetka maanta adduunka oo dhan maadaad faafin kartaa. Waxaad dadka ugu yeedhi karta akhlaaqdaada ayaad daaci ku noqon kartaa oo diinta ugu khidmayn kartaa. Axibatii fi illaah, wayna ka arkayna Nebi Yuusuf xabsinka isagoo ku jira, Nebi Nuux calayhi asalaam doonta isaga oo ku jira ayuu dacwada waday, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam shacabkii lagu xidhay labadii boorood dhexdeeda ee meeshii lagu xidhay ayuu dacwada u ka waday. Markii la eriyey ee nebiga waddanka laga saaray, meeshuu tegay umu dacwadii ka wado dowladda islaamka ee Madiina nebigu ka aasaasay sala allahu calayhi wasalam. Dacwadu waa arrin qofka la socota, kaama hadhayso, ma kala go-ayso. Dacwadii baa iska reebay ma ah, meel walba ood joogtid daaci baa tahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa lagu yidhi suldaankii Qubrus haystay wuxuu amray in lagu musaafiriyo ama in lagu dilo ama in lagu xidho. Waxa uu yidhi: wallaahi ina bii min alfaraxi waasuruur, wallaahi hadduu og yahay farxadda Iyo nicmadda aan ku jiro, wallaahi waxaa muu sameeyeen, wallaahi farxadda i haysa dhulkaa Shaam oo dhan haddii loo qaybiyo way ku filnaan lahayd buu yidhi. Wallaahi waxa uu yidhi, Qubrustan la sheegayo aniga haddii la iga musaafiriyo oo la iga eriyo, dee waa siyaaxa, meeshaan tago man dacwada ka sii wadi. Haddii la i musaafiriyo, meesha la i musaafiriyo man dacwada, meesha aan tago man dacwadeeda ka wadi. Haddii la i xidho oo sijni la igeliyo, dee waxa uu yidhi sijnigu khalwa, waan khalweyn, salaadii iyo qur'aankii waktiga aan u la'aa iyo wuxuumaan wadi. Haddii la idilana fa ana shahiid, shahiid baan ahay buu yidhi, shahiid ayaan ahay. Cajiib. Qofka muslimkii iyo waka, qofka daacigii iyo waka, wakti walba, meel walba cidhiidhi ma dareemayo. Waxaasaanu kaa eri, waxaasaanu kugu samayn, waxaasi waxba kama yeelaya, waxba kama qaadayaan. U faraxsan yahay jannadiisa iyo wanaaggiisa waxa uu ku haystaa qalbigiis, qof wax ka qaadi kara ma jiro. Axibatii fi llaah, daacigu ama qofka diinta u khidmaynaya ma aha qof aan odhan karno sifadaas umuu leeyahay, ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo hani, xoola haysta ayuu noqon karaa kaa diinta u khidmaynaya, hani sidii Nebi Sulaymaan oo kale, hani buu ahaa. Wuxuu noqon karaa faqiir sidii Nebi Ciise oo kale. Wuxuu noqon karaa qofkan diinta u khidmaynaya qof caafimaad qaba sidii Nebi Ibraahim oo kale. Wuxuu noqon karaa qof xanuunsanaya sidii Nebi Ayuub oo kale. Wuxuu noqon karaa qof cumrigiisu uu dheer yahay sidii Nebi Nuux oo kale. Wuxuu noqon karaa qof cumrigiisu uu gaaban yahay sidii Yuushac oo kale. Wuxuu noqon karaa boqor sidii Nebi Daawuud oo kale. Wuxuu noqon karaa dawaarle dharka tola sidii Nebi Idriis oo kale. Wuxuu noqon karaa daacigu dadka diinta ugu yeedhaya, u khidmaynaya diinta Ilaahay, adhi jire sidii Nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Intaba way soo mari kartaa, adhi jire, madax inuu noqdo, intaba Nebi Moxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu noqon karaa qofkan diinta u khidmaynaya qof dad haysta oo Ilaahay uu siiyey khadam badan oo u shaqeeya, hanti badan Ilaahay uu siiyey, ciyaal Ilaahay uu siiyey, sida Cabdiraxmaan ibni Cawf oo kale. Wuxuu noqon karaa qofkan diinta u khidmaynaya ee daacigu u qof faqiira oon waxbaba haysan, guri aan haysan, qasri aan haysan, wax uu haysto xataa diinaar ma haysto, sida Abaadari Alghafaari oo kale. Wuxuu noqon karaa kan dadka dacwada ugu yeedhaya ee daacigu u imaam buu noqon karaa, imaam sida Mucaad ibnu Jabal oo kale. Wuxuu noqon karaa qaadi dadka kale u kala xukuma ayuu noqon karaa, sida Caliy ibna Abi Taalib oo kale. Daacigu wuxuu noqon karaa diinta u khidmaynaya mu'adin sida Bilaal oo kale. Wuxuu noqon karaa qof dhaxalka u kala qaybiya dadka sida Zayd ibnu Zayd oo kale. Wuxuu noqon karaa mid ummadda hogaamiya, ciidamada hogaamiya ayuu noqon karaa, sida Khaalid ibn al-Waliid oo kale. Maye, wuxuu noqon karaa qof xil hayo oo mas-uula sida Abi Cubayda oo kale. Daacigu ahama sifa kaa diinta u khidmaynaya, sifada ugu muhiimsan, mabda ayuu leeyahay, risaalad ayuu xambaarsan yahay, manhaj cadna wuu haystaa. Waa laga yaaba waa bashar, uu khaldami karaa, uu gefi karaa, uu la waayi karaa, uu adkaan karaa, laakiin mabdi'iisa iyo diintiisa iyo dacwadiisa marna kama tanaasulo. Axibatii fi illaah, dadku daaqaad bay hayaan, awoodo ayay kala leeyihiin.
Mawaahib buu Ilaahay kala siiyey. Dad baa ku fiican farsamada qacanta, dad baa ku fiican waxyaalaha laga shaqeeyo, dad baa ku fiican wax dhigista, dad baa ku fiican combyuutarka iyo dadba midba wax buu hayaa. Mawaahib takhasusaad ayaa jira. Qof walbi waxaa la rabaa takhasuskiisa inuu diinta ugu adeego. Qof walba takhasuskiisa. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Ilaahay waxau ihi: wa alannaa lahu alxadiid, waxaan u jilcinnay birta. Nebi Daawuud calayhi salaam birta siduu doon u qalloocin jiray, Ilaahay baa u fudaydiyey. Wuxuu doonuu ka samayn jiray birta, siduu doon u qalloocin jiray biraha. Ilaahay maharadaasuu siiyey. Ilaahay waxa uu siiyey mawhibadaas ayuu Ilaahay siiyey, laakiin diintu ugu khidmeeyey, kagamuu fogaan diinta. Diintu ugu khidmeeyo. Waxa uu biraha u ka samayn jiray duruucda lagu dagaalamo jihaadka awgeed. Dharkan marka la dagaalamayo, jihaadka la gelayo, duruucda la xidho ayuu ka samayn jiray. Wuxuu ka samayn jiray seefaha ayuu ka samayn jiray. Idan mawhibadii Ilaahay uu siiyey diinta ayuu ugu adeegay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam Ilaahay nicam fara badan ayuu siiyey. Waa kii lahaa: yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa tayr wa uutiinaa min kulli shay. Shimbiraha wala hadalkooga ayuu maqlayay. Ninkii ogaa qudhaanjadii aan berigii ka hadalnay, qisadii maqlayay, qudhaanjada hadalkeega ayuu maqlayay. Ilaahay maqashi. Yaa ayatuha namlu idkhuluu masaakinakum markay lahay, Ilaahay waa kii lahaa: fatabasama daaxikan min qowliha. Hadalkeeguu fahmay, uu ku qoslay. Hudhudkii iyo shimbiraha ayuu la hadlayay. Waa mawhibe Ilaahay uu siiyey. Mawhibadii Ilaahay siiyey diinta Ilaahay ayuu ugu adeegayey. Hudhudku u yeedhayey, wuxuu u dhiibayey warqadda iyo kitaabka uu leeyahay: gaarsii gaalada xaggaa joogta, gaarsii diinta Ilaahay ha soo galaan. Warqaddan qaad, xaggaa tag. Ilaahay wuxuu u sakhiray jin iyo insiba, intaba wuxuu ka dhigay askar Ilaahay. Mawhibada Ilaahay uu siiyey diinta Ilaahay ayuu ugu adeegayey. Jinku adiga ogaa waxay Ilaahay u sakhiray oo dhan, wax alla wixii wanaag oo dhan buu ku adeegsan jiray. Bal Ilaahay wuxuu u sakhiray Nebi Sulaymaan dabaysh. Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Bil iyo socotaa, sii socotaa dabayshaasi. Diyaarad ma jirin waktigaas. Nebi Sulaymaan Ilaahay dabayshaas u sakhiray, meeshuu doono u raacayaa, qofku doono ku qaadayaa. Daacada Ilaahay ayuu uga faa'iidaystay iyo diinta Ilaahay faafinteeda. Meeshaasaan dacwada dabeyshaas sii qaadaysa, soo qaadaysa, dacwada iyo diintaasi ayuu ku faafinayaa. Ilaahay waxaa uhi: wa asannaa lahu cayna alqatr. Naxaasta ayuu dhalaalinayey. Waxay ka samayn jireen wax alla wixii loo baahdo. Jinkaasi iyo shaqu u dirayey. Idan Ilaahay mawhibadaa uu siiyey wuxuu u adeegsanayey inuu diinta Ilaahay ugu khidmeeyo. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih. Jin baa u adeegaya. Maxay samaynayaan? Almaxaariib, mixraabkii bay samaynayaan, masaajidii, dhismihii, wax alla wixii muslimiinta u adeegayay oo dhan ayuu ku samayn jiray, uu amri jiray. Dulqarnayn wuxuu ahaa askarta Ilaahay. Ilaahay wuu u sakhiray sharqi iyo garbi iyo inuu adduunka uu maamulo. Meelahaasuu adduunka tegi jiray. Meeshii uu soo maro, nin quwad le buu ahaa, nin ciidan le buu ahaa, nin adduunkan maamulay ayuu ahaa. Dadka ugu yeedhayay diinta Islaamka. Ilaahay waxyaalo badan buu baray. Dacwada Ilaahay ayuu adeegsaday. Ilaahay arrintaa uu siiyey wuxuu u adeegsaday dacwadii Ilaahay inuu faafiyo. Ilaahay waxau uhi: innaa makannaa lahu fi lard, arlada ayaan makan siinay. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa, shay walba waxbaa laga siiyey. Faatbaca sababa. Sida awgeed markuu u yimaado qoom dhaalimiina, Meheradii iyo quwaddii iyo arrintii Ilaahay uu siiyey, daaqadii Ilaahay uu siiyey, wuxuu adeegsanayaa dacwada iyo diinta. Markuu meel dhaalimiina uu yimaado, diinta ugu yeedhayay, haddii kale wuu karbaashayo, dacwada Ilaahay ayuu xoog ku barayay. Qaala amaa man dalama fasawfa nucadibuhu huma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaba nukra. Qisadii dheereyd waad garanaysaan, uu soo maray qaar masaakiina oo ducafaa oo waxba saanu u fahmayn, oo Yajuuj iyo Majuuj ay ku soo baxaan oo ay fasaadiyaan. Waa kii Dulqarnayn soo maray, waatay Dulqarnayn la hadleen oo yidhaahdeen yaa qaaluu yaa da lqarnayni ina yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Way ka sheegteen, way ka dacwiyeen, Yajuuj iyo Majuuj baa nagu soo baxa, wayna fasaadiyeen, quwad ma lihin, xawlad ma lihin, itaal ma lihin, way noo xoog sheegtaan, wayna baabi'iyaan, wayna fasaadiyeen, waddankii way baabi'iyeen, noo gurmo. Quwaddii iyo mahaaradii Ilaahay uu siiyey wuxuu u adeegsanayaa dacwada iyo diinta, inuu dulmiga ummadda uu ka qabto, uu wanaagga ugu yeedho. Waa kii nebigu laba buurood dhexdoodii, Dulqarnayn baan u jeedaa, labadii buurood dhexdoodii meeshii ay Yajuuj iyo Majuuj ay xigeen ayuu ka xidhaya. Waxaa ku filnaa inuu isagu keligii uu sameeyo, may, laakiin wuxuu rabaa inuu wax baro, waxbuu barayaa. Kaalaya buu yidhi, marka waxbaan ku siinaynaa bay idhaahdeen, ku adeeg adigana waxbaan ku siinayna. Markaasaa waxa yidhi qaala maa makanii fiihi rabbii khayr, wuxuu Ilaahay makansiiye, Ilaahay siiyey ayaa iga khayr badan. Ambiyadu iyo dadka waa wanaagsan, waxba kumay dooni jirin. Nabiyullaahi Sulaymaan markay haweenaydu tiri waxbaanu ku siini, hadiyad baan kuga soo diraynaa, qaala atumiduunanii bimaal, maanaad maal siinaysaan, famaa aataaniya Allahu khayr, wuxuu Ilaahay siiyaa ka khayr badan mima aataakum, wuxuu ini siiyey, bal antum bihadiyatikum tafraxuun, hadiyadiina yar baad ku farxaysaan, nicmadda Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay siiyey anigu. Isaguna sidaasi leeg waxa uu yidhi waxba inigama doonayo, bes kaalaya, waxbaan ini bari, saad iskaga celin lahaydeen, saad u shaqaysan lahaydeen, sidaad wax u samayn lahaydeen, sidaad raggaa iskaga moosi lahaydeen oo iskaga xidhi lahayd. Fa aciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma aatuunii zubara alxadiid xataa idaa saawaa bayna sadafayn. Wuu isku keena, wuu barayaa, keena xaggan, wuxuu barayaa si ay wax u bartaan, wax iskaga celin karaan ayuu wax barayaa, waxbuu qabtay. Idan Ilaahay wixii uu baray ayuu diinta Ilaahay ugu khadmaynayaa oo dulmiga dadka kaga qabanayaa. Sidaas awgeed mahaaraddan Ilaahay uu ku baray, qof Ilaahay uu dayacay ma jiro. Qof adduunka intuu soo dhash aan wax baran, waxba akhriyin, aan waxba aqoon miyuu jiraa? Qof aan waxba baran karayn? Qofkan waxba ma baran karo, waa caagadaasuu la mid yahay, waa dhagax, waxna ma qori karo, waxna ma baran karo, waxna ma fahmi karo, waxna waa dhagax, waa sidii ma garanaysa, ma jiro. Qof walba Ilaahay waxbuu baray. Waxaa jira waxa la yidhahda alfawaariq alfardiya, dadka waxbaa u dhexeeya, fahmaddu ha kala duduwanaato, laakiin qof walba waxbuu yara yaqaanaa. War intaa aad taqaanid umbiiri, dacwada Ilaahayna ugu adeeg, mahaarada iyo daaqada Ilaahay ku siiyey, farsamada qacanta waxaad taqaanid kolba diinta Ilaahay ugu khidmee, diinta Ilaahay ugu khidmee. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku dayayey daaqaadka ay hayaan asxaabtiisu inuu eego. Mid walba mahaaruu hayaa, waxbuu hayaa, waxbuu garanayaa, waxa uu yaqaano ayuu kobcinayey, ka soo saarayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay Zayd ibnu Thaabit. Waxa uu yidhi, isagaa ka warramaya Zayd, nebigaa la ii geeyey buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen, nebi Allow, wiilkan yar waa reer Banu Najaar, Qur'aankii Ilaahay kugu soo dejiyey dhowr iyo toban suuradood ayuu dusha ka xafiday. Waa la dhegey, uu dhegaystay, dushuu ka xafiday, ka dhegayso. Nebigu ku dul akhriyey, nebigu wuu ka yaabay calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu arkay wiilkan yar inay maskaxdiisu ay furanta. Wuxuu nebigu doonaya inuu diinta u adeego wiilkan yar. Nebigu waxa uu ku yidhi: yaa Zayd, waa wiil yar, Zaydow kaalay, waxaad ii barataa luqadan Yahuuddu ay ku hadasho. Yahuuddu waxbay ii soo dirtaa, warqaday ii soo diraan, kitaab bay ii soo diraan, hadalkooga inaan fahmo ayaan doonayaa, ii baro. Wuu kobcinayaa nebigu, uu arkayaa maskaxdiisu inay soo jeedo, inuu wax baran karayo ayuu arkayaa. Nebigu waxa uu doonayaa mahaaradan Ilaahay uu siiyey wiilkan yar inuu diinta Ilaahay ugu khidmeeyo. Waxa uu yidhi Zayd: 15 habeen ima soo marin ilaa waan bartay luqada, gebigeygii meel baan iska dhigay 15 habeen. Wax alla wixii nebiga loo soo diro warqad anaa u akhri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu wax nebigu doonayo anaa u qori jiro, u diri jiray. Xadiisku Imaam Axmed baa soo wariyey.